Codkiisaa loo baahanya. Hees ma qaada caadiya, maxaa loo baahanya? Hal hees buu qaadaa. Hee, waxa mada markuu heesayaba inuu xaar soo hayo. Dhalinyarada kale, Cali Sakile ee waxay leeyihiin, ii sheeg, muxuu ahaa, Maxamed Kaanta, kulli waa loo baahan yahay, sababto ayagu iskuma koobin meel. Caalamka o dhan bay galeen. Adiga laakiin meel yaraa isku koobtay. Dee meeshaada yarayd haddaa kusoo gaajooto, ummadda kale u tagto maba haba. Nimankan, ninkan la dhaho Cali Saki, weli cid soo caaya ma arag. Xamar hadduu tagona cidiba kama xigto, waa nin Soomaaliya. Laakiin ninka la haysto oo falka galay waa ninkaas Maama la dhaha, Maxamed Maama. Ilmaha yaree hadda kor xitaa Jabuuti intuu tegey waa lagu soo bahdilay. Jabuuti buu tegey, waa lagu soo bahdilay. Ninkaas dhan koobi Salax Sanaag buu koobiyeeyaa. Hadda ninkii Dayax Dalnurshaa arooska u socdaa, Ismaaciil Aarkuna waa tegey. Waxay dheheen Maama iyo Ismaaciil Aarka la heshiisiiyey. Salaanta la iska qaaday qalbiga in adeerkay, walaalkay waa ku taageera. Aarka caan wuxuu ku noqday Dayax baa la dagaalay. Ninka kaloo meesha ka qadayay mataqaanaan dagaalka waa Bilaal Bushaawi. Leeyahay annaga cidna uma baahnin, Hargeysaanu joognaa, ha noo imanina, inay imanino. Maantana saasuu socdaa meel walba. Mar wuxuu aadaa Malaysia, mar Kenyuu joogaa, mar wuxuu joogaa meesha le Xamar buu socdaa, marba meel. Horta hadal baa kaa tegey. Dadku waa isu baahan yihiin. Dadku mar walba waa ogtahay inay isu baahan yihiin. Haddaadan dadkaaga beeran, dhibaatooyin fara badanaa kugu dhacaya. Marka inaad dadkaaga beerato waa ku khasban tahay. Sida Salaxsanaag dadkiisa u beerta u beero. Haddii kale before iyo after lagaa keenaya. Waa lagu khasban yahay in before iyo after laga keeno. Ha marka dhalinyarada kale iyagu in lasoo dhoweeyo oo suuqooda la geliyo wax normal wey. Laakiin ninka hadal baa ka tegey. Ya Isaaq waa Isaaq, daxaa gal aniga Isaaq, Isaaq, Isaaq waa Isaaq, intaa xaa gal aniga Isaaq, Isaaq ma borboleen bay igu haya. Isaaq waa Isaaq, aniga Isaaq, Isaaq ma borboleen igu haya. Dhibaatada igu haysaan maxay tahay? Manaa kala aqaanada jifi jifi baa tiine. Ee waxaan ka hadlaya shakhsi baan ka hadlaya. Maanaa mid amaanaya, midna caayaya. Maxay tahay Isaaq waa Isaaq? Midna intaan caayay, midna amaani maayo. Qofka marka mid cayday, midka la amaana waxaa loo soo qoraa reer hebel waa reer hebel. Maanaa mid idinkan ka mid amaanaya ma amaanaya. Waxaan ka hadlayaa wax caadiya oo loojiga. Marka midda kale, ninkaasi talentina male, dadkana waa isku diray. Waa in Nairobi si degdega looga soo celiyaa. Nairobi waa in si degdega yarkaas looga soo celiya, lasoo tarxiilaa. Nimankii Cagdheer meeye? Ogaadeenkii ma joogaan miya Nairobi? Soo ma hore Hargeysa ay deeqdaa, Hargeysadaada ku laabanaysaa. Si degdega lagu soo celinaya. Ma aroos xitaa kama qayb geli karo. Waa in si degdega loo soo celiya, xaafadiisu aadaya. Hadalkaa tiri ku adkayso. Dhalinyarada kale laakiin waa laandheerayaal. Meesha raan bay ka bedelan karaan, meesha raan bay ka samayn karaan. Laakiin adigu toos baa Hargeysa lagu geenaya, sababtoo Hargeysa kugu filnaato. Haddeeraad gaajootay, waa soo baahatay, koombadii baa saa soo dhiganaysaa meel walba. Berrina Jigjigaa u socotaa, berrina Jigjigaa u socotaa. Toosaa loo soo celiyo. Nimankii ogaadeen meeye? Nimankii ogaadeen meeye magaalada iska lahaa? Soo celiya hadda, si degdega deerada loo soo saaro. Haddii kale raaligelin laa bixiyo. Codkiisaa loo baahanya. Hees ma qaada caadiya, maxaa loo baahanya? Hal hees buu qaadaa. Hee, waxa mada markuu heesayaba inuu xaar soo hayo. Misagaa heesa qaada. War qofka bini aadankaa hadalkiisa, ninka ragga waa inuu ku adkaystaa. Hadalkaaga ku adkayso, nin raggaa tahay inagumeediyo. Soo ma hor cidna ma bahni. Dadka hadda maxaa ku socotaa? Joog magaaladaadi dee. Dhalinyarada kale, Cali Sakile ee waxay leeyihiin, ii sheeg, muxuu ahaa, Maxamed Kaanta, kulli waa loo baahan yahay, sababto ayagu iskuma koobin meel. Caalamka o dhan bay galeen. Adiga laakiin meel yaraa isku koobtay. Dee meeshaada yarayd haddaa kusoo gaajooto, ummadda kale u tagto maba haba. Marka ani hadda waxaan qabaa ninka dhalinyarada ah, qof walba oo nin rageeda ninkaa soo celiyo. Shalatoolana waxay lahayn qaar baa lahaa baraankii laynu ku sameeyey oo waxaa la tegey Xamar, transit aa lagu noqday Xamar waa la tegey. Baraankii ee xaggana la aaday. Wareedhe, annaga reer Xamar ma nihin. Annaga waxbaan karkarinaa, waxbaan falanqaynaa, waxyaaba realitygaan sheegnaa. Nimankan, ninkan la dhaho Cali Saki, weli cid soo caaya ma arag. Xamar hadduu tagona cidiba kama xigto, waa nin Soomaaliya. Laakiin ninka la haysto oo falka galay waa ninkaas Maama la dhaha, Maxamed Maama. Ilmaha yaree hadda kor xitaa Jabuuti intuu tegey waa lagu soo bahdilay. Jabuuti buu tegey, waa lagu soo bahdilay. Wallaahi billahi, intuu Jabuuti tegey waa lagu soo bahdilay. Isagoo ordayuu soo noqday oo wuxuu ku leeyahay qaar Isaaqu lacag siiyey oo hool yar baa loogu qabtay oo afar baalkiya. Waa koobi Salax Sanaag. Ninkaas dhan koobi Salax Sanaag buu koobiyeeyaa. Talentigiisa waa hadda inuu Salax Sanaag koobiyeeyo. War Salax Sanaag hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo baalkii ma gaadhida ay soo qoraysa. Ani fanaan maan ahay.
Ani fanaan miyaan ahay? Maxay tahay? Ma gaadhid. Hadda ninkii Dayax Dalnuurshaa arooska u socdaa, Ismaaciil Aarkuna waa tegey. Waxay dheheen maamo iyo Ismaaciil Aarka la heshiisiiyey, salaanta la iska qaaday qalbiga in adeerkay, walaalkay waa ku taageera. Ninkii Dayaxaana halkuus u socdaa, waa in laysa salaamaa la rabaa. Haye, intuba waa damayaan, intuba waa damayaan haddii ay si deg dega heshiis u qaataan. Aarka caan wuxuu ku noqday Dayax baa la dagaalay. Ilaahay baana ku dhaarshay, Dayax baa Dayax ka hor Aarka miya garanayseen? Hadduu Aarka iyo Dayax heshiiyaan, khalaas, waa dhammaaday. Ninka kaloo meesha ka qadayay mataqaanaan dagaalka? Waa Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi mar walba uu ku jiro dagaalka nimanka dagaaltay, mar kastoo la hadal hayo, haddii wixii la wada heshiiyo, boring bay noqonaysaa. Mid la hadal haynaya ma jiro, mid qadeynaya ma jiro, mid fanaan codkiisa u gadmaya ma jiro. Dadku waxay ku qadeeyaan ama ku sheekeeyaan waa marka buuqa iyo qarracda laisku furo. Haddii aan la isdagaalsanayn, haddii aan laisku buuqayn, te cidna waxa weeye war CKC gaaga sheegaysaan muxuu ahaa niyo? Waaba dafiray, maba aqaanba CKC, CXC maba aqaanba aniga. CXC yaa waaye ay soo qoraysaan ka hadal ay leedihi, maba aqaan aniga, waaba dafirey. Ka waran? Waaba garan waayeba, ma wadi karo intaa ka badan. Hal laxanaa lagu celcelinaya, hal laxan maalin maanta dhan wadaa, hal laxan baa lagu celcelinaya. Hal laxan baan wadi karaa? Waa daalayay. Hal libaxna ma dirayo, hal laxanna waa wataa. Maxaan ku difaacnaa marka? Ma hal laxan baan caawa celcelinaa? Warniyow, ninkaasi wax fiican meesha la yimaado, haddii kale anagu doonta waa ka degnay, doonta annaga waa ka degnay. Awalba keligay baa waday, keligayna waa ka degay. Waa dhamaatay, soo dhamaatay. Waxaan ilaa taxqiiq baynu leenahay. Qofka la wadi karaa waa qofkee? Qof waxaa la wadi karaa, yani kow, dadku waxay ku caayeen bedela. Markii lagu dhaho hal laxan baa leedahay, hees lagu soo qaado, waa inaad laxanka bedeli kartaa, waa inaad bedeli kartaa. Haddii la dhaho hal miraa ku celcelisa, waa inaad midhaha bedeli kartaa. Laakiin haddaad wixii adiga hadda lagugu caayay, haddaa isla wixii ku celisid, haddii isla wixii waxa weeye waa sii adkaanaysaa. Wixii ninka wixii la soo taagan yahay, mulaaxo mulaaxo, haye haye, utuuba raac, utuuba raac, haye, kuma damay, kuma damay, kuma waa hal laxan. Marka inaad hal laxan caawdha laguma celceliyo, caawdha ma hal laxan lagu celcelin lahaa? Marka horena naga tagana weerari annaga niyo.